Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa waxaa hadlay oo war-saxaafadeed soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara dalka, waa Xabiibilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in dalku uu galay xaalad khatara. Runtii shan qodob oo halisa ayuu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan shanta qodob iyo warbixinno kale oo xasaasiyaba aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo badbaadiyey rag iyo baabuur ay wateen, kuwaas oo uu la tegay toga weyn ee dhex mara bartamaha caasimadda magaalada Garoowe. Runtii muuqaal naxdin miiran ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeena iyo warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay, horey waxaan idinkula wadaagay in argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay hub iyo gaadiidba ay ka heleen labada dal Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaan idiin wadaa maanta caddaymo itus oo itaabsiiya. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee isagana waxaa ka sii horeeyey oo habeennimadii xalayta ahayd isaguna hadlay isla madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo maray, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba aan idinka dabageeyo muxuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Waxay sii kordhinayaan, ayuu yidhi, xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawac weyn ay ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka. Haddaba qodobada shan qodob oo muhiima oo weliba xasaasi ayuu ka hadlay. Haddii aan ku horeeyo qodobka koowaad, maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland in ay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyada oo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. Qodobka labaad, laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku in uu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyada hay-adaha federaalka. Lambar 3, hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyada oo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeel gaarka ah in uu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyad la'aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Lambar 4, heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. Lambar 5 oo ah lambarka u dambeeya, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Nidaamka doorashada iyo madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daafuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa in ay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, loogana hortegi lahaa caqabada ku soo fool leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimo ama qodobo muhiim ah, welibana wuu soo koobay 5 qodob oo aad iyo aad u muhiim ah ayuu ka hadlay. Haddii aynu isku soo wada koobno, runtii waad wada dhegaysateen waxa uu ka hadlay, uuna qiray in dalku uu galay xaalad khatara oo weliba hubanti la'aana. Waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weliba afduubay doorashadii maamul goboleedyada, wax walbana uu doonayo sida uu jecel yahay inuu sameeyo. Waxa uu sheegay Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay dastuur gooni u ah oo kii hore ee dalka laga tegay oo mid gooniya uu samaystay, kaas oo uu doonayo in uu wax walba uu ku maalmariyo. Isku soo wada duuduub, Farmaajo waxaa ka horreeyey oo hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan shalayto idinla wadaagay. Xalay waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii siyaasiyiinta kalena hadda ayay hadlayaan, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waddankuna xaalad cakiran ayuu galayaa. Hadallada Sheekh Shariif waxaa laga dheehanayay hanjabaadyo iyo digniino inay ku jiraan. Aynu ka gudubna haddaba, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo badbaadiyey rag iyo baabuur ay wateen, kuwaas oo uu qaaday toga weyn ee dhex mara gudaha caasimadda Garowe. Bal haddaba marka koowaad aynu wada daawanno muuqaalka iyo sida ay taliyaashu u soo badbaadiyeenba.
Dheer iyo roobkaani ka da'ay, biyuhu iyadoo laga warqabin bay xilligay doonaan soo dhici karaan, habeen gelin dambe soo dhici karaan. Marba hadday xilli roobaad tahay, xilliga doonaa butogaar biyaha meel fog buu ka keenaaya, meeshuu doono roob ka qabto biyaha ka soo qaadaya. Marka ha la feejignaada.
Runtii caasimadii Garoowe barwaaqo ayaa ka dhacday. Waxaasi waxba ma aha, nimcadii Ilaahay iyo barwaaqo la sugayay in badan la sugayay ayaa ka dhacday. Biyihii ugu badnaa ayaa soo rogmaday. Hase ahaatee sida aad muuqaalka aad ku daawateen, Ilaahay waxba kuma yeelan cidna, raggii waa la soo badbaadiyey. Hase ahaatee ilaa iyo hadda waxaa si gooniya loola tacaalayaa sidii meesha looga soo saari lahaa gaadhigaas. Hase ahaatee waxaa la rajaynayaa inta ay ka kala yaraanayaan biyuhu in aan laysku dayi karin in laga soo saaro. Runtii waa Ilaahay mahadii mar haddii raxmaadkii uu bilowday hadeerto meel kastana uu ka da'ayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa mid aan dad iyo duunyaba aan waxyeelin inuu Ilaahay u sii siyaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalka aan doonayo maanta inaan idiin soo bandhigo, weliba itus oo itaabsiiyana. Runtii waxaan muuqaalkan aan idinkula wadaagayaa dad fara badan, kommentiyo badan ayaan arkay, hase ahaatee kommentiyadaas ayuu jawaab u yahay. Horey waxaan idinkula wadaagay argixisada Somaliland inay hub iyo saanadba ay ka heshay Itoobiya iyo Jabuuti. Bal haddaba muuqaalka halkan ila fiiriya. Runtii dhammaan baabuurtaas oo dhan ama hubka saaran, waa qoriga saaran baan ka wadaa, waa wada baro, haddii uu suug yahay iyo haddii uu shilka yahayba dhammaan waa wada baro, way cusub yihiin. Waad ogtihiin baabuurtii ay horay u haysteen argixisada Somaliland, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood hubka dhigis ayaa lagu sameeyey oo ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigay. Halkii meel ee soo hadhay ay la carareena dee kuwa duugay ahaayeen, isku midba maba aha qoryaha halkan idinka muuqda iyo qoryihii ay 33-ka sano ay haysteen. Runtii hubkani waa hubkii ay ka heleen Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Indhihiina ayaa idin macalina. Hase ahaatee keligii taliye Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu mar kale isa soo midaamiyo. Haddaba hubkanna kolley waan ogahay rag badan ayaa sii xisaabsaday, nin walbaaba xisaab gooniya ayuu haystaa si uu berrito qaniimadaas qaybtiisa, qaniimada qaybtiisa ugala baxo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.